Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 11-ka bisha sideedaad. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee xilka ra'iisul wasaaraha oo isaga haray tartanka kadib dalab culus oo ay u gudbiyeen madaxweyne Farmaajo uu ka diiday. Jenaraal Mahad oo xoog buuxda ka bixiyay weerarkii xabsiga dhexe iyo sida loo qorsheeyey. Kenya oo dagaal siyaasadeed la galaysa Axmed Madoobe kadib heshiiskii uu la galay dowladda federaalka. Mursal iyo Muudey oo gacanta ku dhigay liiska musharaxiinta ra'iisul wasaaraha iyo qorshaha ay ka damacsan yihiin oo arrin muhiim aan idinkaga hayno. Iyo ra'iisul wasaaraha Lubnaan oo xilkii iska casilay kadib musiibadii ka dhacday magaalada Beyruud. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, waxaa madaxtooyada Soomaaliya weli ka socda kala xulashada musharaxiinta u tartamaya xilka ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya, kaas oo la filaya in madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo maalmaha ama saacadaha soo socda. Sida ay wararku sheegayaan, siyaasiyiinta qaar ayaa isaga haray raadinta xilka ra'iisul wasaaraha kadib markii ay ogaadeen in madaxweyne Farmaajo uu ra'iisul wasaarihiisa u arko Mahdi Guuleed, qofkii yimaadana uu noqon doono mid shaqada la fududeeya Mahdi Guuleed oo hadda ah siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in laba ka mid ah musharaxiintii raadinaysa xilka ra'iisul wasaaraha ay soo jeediyeen in Mahdi Guuleed uu baxo si ay shaqadaasi ugu dhiiradaan, laakiin lagama jawaabin dalabkooda. Heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo ah mid ballaaran waxa uu salka ku haya xildhibaanada gobolada waqooyi oo madaxweynuhu rabo inuu Mahdi Guuleed kala shaqeeyo xilka doorashada kadib daacadnimo qaas oo u muujiyey intuu ka tirsanaa xukuumaddii dhacday ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dadka ka faalooda siyaasadda ayaa qaba inay arrintan tahay caqabad weyn oo ka horgudban qofka loo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha iyo howlaha muhiimka ee horyaala. Dadka raadinaya xilka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loo qeybiyey laba nooc: kuwo waa dad soo shaqeeyey, dadkana yaqaanaan, dalkana gaarsiin kara doorasho wadar ogol ah ama Farmaajo u keeni kara muddo kororsi. Kuwo kalena waa kuwo intaa laga filayn oo waxba ku darin jadwal diyaarsan oo Villa Soomaaliya ay kasoo shaqaysay. 2 isbuuc ayaa laga jooga markii baarlamaanka Soomaaliya uu shaqadii ka eriyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilli uu howlo shaqo u joogay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Welina madaxweyne Farmaajo ma soo magacaabin ra'iisul wasaarihii howsha halkeeda kasii wadi lahaa. Shaqadii uu ka tegay Xasan Cali Kheyre waxaa hadda sii wada Mahdi Guuleed oo la soo baxay dardan xooggan oo horey looga filayn, waxaana loo arkaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo siihaye awood badan. Shacabka Soomaaliyeed oo isha ku haya xilka ra'iisul wasaaraha ayaa hadda loo saadaalinayaa siyaasiyiin dhowr ah, inkastoo Villa Soomaaliya ay tahay cidda go'aanka ka gaaraysa shakhsiga kusoo baxaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tashiyo sal ballaaran ah la sameeyey la taliyaashiisa, waxgaradka beelaha laga soo xulaya ra'iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin isaga ku dhow oo qaarkood talada ay ka go'do. Waxaa hoos u dhacday rajada laga qabo in siyaasiyiin hore oo warbaahinta si aad ay u hadalhaysay loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, Danjire Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan, Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, Anad Cabdilaahi Cadow, Jabriil Cabdule ex wasiir Injineer Cabdilaahi Cali Xasan iyo kuwo kale oo badan. Waxaana hadda miiska saaran xubno kale oo kala xulashadooda ay socoto. Sababta hortaagan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ayaa lagu micneeyey inay tahay madaxweyne Farmaajo oo damacsan ka hor magacaabisan xilka inuu qaado tallaabooyin dhowr ah. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Mursal iyo Muudey u dhiibay liiska musharaxiinta xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo toddobaadkii saddexaad uu galay dadaalka lagu raadinayo qofka loo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha dalka. Ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrintan ka qaybgeliyey guddoonka golaha shacabka. Sida ay sheegayso xogta aan helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa liiska musharaxiinta u taagan xilkan u dhiibay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey, isagoo ka dalbaday inay kala shaqeynayaan soo xulista qofkii uu magacaabi lahaa xilka ra'iisul wasaaraha cusub. Arrintan oo horey u dhicin maadaama magacaabidda ra'iisul wasaaraha ay tahay mid uu dastuur ahaan u leeyahay madaxweynaha, ayaa wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo arrintan uga gol leeyahay laba arrimood oo kale ah: inuu wakhtiga magacaabista sii dheereeyo si loo meelmariyo Qorshooyin u yaala iyo in guddoonka baarlamaanka ay difaacaan ra'iisul wasaaraha cusub ayna marsiyaan golaha shacabka marka kalsoonida la siinayo. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ayaa si weyn ugu ololeynaya muddo kororsi iyo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo isbahaysi la ah madaxweyne Farmaajo, taas oo keentay in la rido xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Musharaxiin badan oo u taagan xilka ra'iisul wasaaraha ayaa waraysiyo lala yeeshay, waxaana soo shaacbaxaya magacyo fara badan oo xilkan loo saadaalinayo, iyadoo la wada sugayo qofku uu noqon doono ra'iisul wasaaraha cusub ee xilliga kala guurka. Geesa kalena, taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahin aan dhammaystirnayn ka bixiyey weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaas oo lasoo afjaray fiidkii hore ee xalay. Taliya Mahad waxa uu sheegay in weerarka ay fuliyeen qaar ka mid ah maxaabiista ku xirneyd xabsiga, kuwaas oo askari ka marooqsaday qorigiisa kadibna toogtay. Sidoo kale qori labaad ayuu sheegay inuu gacanta u galay kooxdaasi kadib markii ay toogasho ku dileen askarigii lahaa oo saarnaa meel kore oo waardiyo uu ka hayay. Taliyaha asluubta haba yaraatee sooma bandhigin khasaarihii labada dhinac ee ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu ka gaabsaday inay jiraan maxaabiis ka baxsatay xabsiga intii uu iska horimaadka u socday. Saraakiil ka tirsan Booliiska Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyay in afar ka mid ah kooxihii weerarka fulisay la toogtay, halka ugu yaraan laba kalena dhaawac lagu qabtay, waxaanay maxaabiista weerarka fulisay ku xirnaayeen qeybta xabsi daa'inka ee xabsiga dhexe. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu baxsaday nin ka mid ahi raggii ka dagaalamayay gudaha xabsiga, kaas oo qof shacab ahi bannaanka kusii dilay, islamarkaana ku baxsaday mooto si xoog ahi ku kaxeystay. Saraakiisha noo warantay oo naga dalbaday in magacyadooda aanan warbaahinta u sheegin ayaa sidoo kale kasoo xiganay in kooxdani ay toogasho ku dileen qaar ka mid ah askartii ilaalada xabsiga dhexe ee asluubta, kuwaas oo goobta ku sugnaa xilliguu weerarka bilowday. Xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa ku xiran maxaabiis xukuno kala duwan ay ku dhaceen, kuwaas oo qaarkood loo haysto al-shabaabnimo laguna xukumay dil toogasho ah, xabsi daa'in iyo xarig sanado badan qaadanaya. Marar badan oo hore waxay khubaro dhanka ammaanka ay ka digeen in khataro badan ay ka imaan karaan haddii hal goob lagu wada xiro dadka xukuumada madaniga ay ku dhaceen iyo kuwa u xukuman falalka argagixisanimo.
Maanta waxaa dhacday maxaabiistii shaqaynaysay oo gudaha ku jirtay, waana kuwii raashinka karinayay oo ayagaa raashinkooda iyo waxooda iyo nidaamkooda karsada oo gudaha ku jirtay, yaa waxay qori la qabsadeen askari waardiye ka ahaa oo gudaha kula dhex jiray oo hawshii la waday. Qorigii la qabsadeen. Nasiib wanaag, si fududu qorigii markii ay la qabsadeen gacantoodii uu ku galay. Waxay bilaabeen dagaal. Dagaalka dhacay waa noocaas. Dhibaato badan bay soo hoysay. Mar hadday gudihii xabad ka bilaabatay, dagaalkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Isla markii waxay boobsiyeen askari labaad oo kor saarnaa bay toogteen. Askarigiina waa soo dhacay. Qoryihii ay haysteen oo gacantooda galayna laba qoriyay noqotay. Labadii qori ayay ku dagaal galeen.
Markana dowladda Kenya ayaa ka hortimid qorshayaal uu Axmed Madoobe doonayay inuu kula heshiiyo dowladda federaalka kadib khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo sanadkii hore. Xog hoose oo aan helnay saraakiil ka tirsan ciidanka Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo oo kulan qarsoodiya la yeeshay Axmed Madoobe ayaa uga digay inuu wada shaqayn dhow la yeesho Madaxtooyada Soomaaliya, taasoo laga yaabo inay meesha ka saarta damaca Kenya ee arrimaha Jubbooyinka iyo guud ahaan Soomaaliya. Sida wararkaan ku helnay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda soo wajahday xaalad adag, wuxuuna taagan yahay buundo qarkeeda oo dhinacna uusan uga beeri karin. Axmed Madoobe ayaa dan siyaasi ah ku qaba heshiiska dowladda federaalka, waxaanay ka caawinaysaa inuu madax bannaanaado howlihiisa dastuuriga iyo weliba danihiisa gaarka, waxaana heshiiska uu la galay dowladda federaalka ay sababtay in laga qaado maamulkiisa xayiraada muddada sanadka ku dhow saarnaa. Sidoo kale kama maarma taageerada dhinacyada badan leh ee ugu horeysa militariga ee uu ka hela Kenya, wuxuuna ku qasban yahay inuu kala ilaashado maslaxadiisa Kenya oo uu ilaashado heshiiska ay ku wada jiraan. Ciidamada Kenya ee ku sugan Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada caasimada ku-meel gaarka ee Kismaayo, ayaa gacanta ku haya amniga madaxtooyada Jubbaland iyo goobo kale oo muhiima. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Ayaa 19-kii bishii Luuliyo 2020-ka kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ay ku sugnaayeen madaxda dalka markii ugu horeysay tan iyo markii ay dhacday doorashadii lagu murmeeyay Jubbaland. Dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe waxaa dhex yaalay khilaaf salka ku hayay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay doorashadii 22-kii Agoosto ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalka ee geesay gobolka Gedo. Haddaba isu soo dhowaanshaha labada dhinac, dowladda federaalka ayaa 14-kii Juun 2020-ka shaacisay in Axmed Madoobe ay u aqoonsatay madaxweyne ku-meel gaara ee Jubbaland, muddo xileedkiisana yahay 2 sano oo ka bilaabanaysa xilliga uu dhammaaday muddo xileedkiisii hore. Jubbaland ayaa diiday warmurtiyeedkaasi ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in muddo xileedku yahay arrin ku xusan dastuurka maamulkaasi. Inkastoo madaxweyne Farmaajo uusan si rasmi ah u shaacin heshiiska uu la galay Axmed Madoobe, ayaa haddana warar soo baxaya waxay sheegayaan in gebi ahaanba laga heshiiyey khilaafkii jiray, islamarkaana lagu ballamay wada shaqayn dhow kadib shirkii magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii Lubnaan Xasan Diyaab ayaa iscasilay xilli wadankaasi ay ka jirta cara ka dhalatay qaraxyadii gilgilay magaalada Beyruud ee galaaftay nolosha 158 qof, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen. Master Diyaab oo Isniintii ka hadlayay TV-ga qaranka ayaa ku dhawaaqay iscasilaadii xukuumaddiisa, arrintaas oo ka mid ah codsiga shacabka ka banaanbaxaya masiibadaasi hoyla-aanta dhigtay 3000 oo qof. Isu soo baxyada oo si xiriira uga soconaya magaalada Beyruut tan iyo markii uu dhacay qaraxa waxaa wehelinaya isku dhacyo dhex marayay mararka qaar ciidamada booliiska iyo dadweynaha banaanbaxa dhigaya. Michel Aoun, madaxweynaha Lubnaan oo ogolaaday iscasilaada xukuumadda Diyaab, ayaa weydiisatay inay shaqada kusii wado si kumeel gaar ah inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare jagada laga kala wareega. Bishii Janaayo ay ahayd markii Diyaab loo magacaabay xilka uu haatan faaruujiyey. Magacaabistaasina waxay ku timid isbeddel ay dalbadeen shacabka kadib mudaaharaadyo ka dhashay sare ukac ku yimid nolosha caadiga. Intii uu hadal jeedinta sameynayay, Diyaab oo difaacay waxqabadka xukuumaddiisa ayaa carabka ku dhiftay in musuqmaasuqu jilbaha dhulka u dhigay ay hay-adaha dowladda ay curyaamiyeen wixii laga filayey. Baarlamaanka Lubnaan ayaa go-aan ka gaari doona ra-iisul wasaaraha cusub sida uu xeerinaya nidaamka awood qaybsiga waddankaasi, kaasoo ku salaysan bulshooyinka kala diimaha ee ku dhaqan dalkaasi. Si kastaba ahaatee, qaraxyadii Beyruud oo weli lagu laayahay tobanaan kale, kuwaasoo isugu jira shaqaale ajaaniib ah iyo darawalo gaadiidka xamuulka qaada, ayaa u muuqda inay galaafteen xukuumaddii rajada badan laga qabay ee Lubnaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen janalkan waa naga inta.